Jadwal howleedka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ka bilaaban doonaa 20-ka bisha Nofembar ilaa 20-ka bisha Disembar 2021. Golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug kalfadhigiisa afraad waxaa horyaalla howlo baaxad leh oo u baahan dardargelin iyo dhammaystir si loo ballaariyo waxqabadka golaha loona fuliyo howlaha hortabinta u leh, sida dhammaystirka shuruucdii ka harsaneed kalfadhigii saddexaad, tababaridda iyo tayeynta xubnaha baarlamaanka iyo shaqaalaha, kormeerka iyo la xisaabtanka wasaaradaha xukuumadda Galmudug. Qodobka koowaad waxaa hortabinta ka mid ah miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa baarlamaanka Galmudug horyaallo miisaaniyad sanadeedka 2021 ee dowlad goboleedka Galmudug, loona baahan yahay in uu ansixiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug si wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug uga gutaan waajibaadkooda ka saaran maaliyadda Galmudug. Hortabinta labaad, dhammaystirka shuruucdii ka harsanayd kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qorshe howleedka kalfadhiga saddexaad waxaa dib inooga dhacay shuruucdii qorshaysneyd qaarkood oo u baahan in la dhammaystiro kalfadhiga afraad. Shuruucdaasi waxaa ka mid ah sharciga shaqaalaha, sharciga dhismaha adeega garsoorka iyo sharciga biyaha oo ay soo gudbisay xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug. Hortabinta saddexaad, tababaridda iyo tayeynta xubnaha iyo shaqaalaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha baarlamaanka waxaa looga baahan yahay howlaha korjoogteynta iyo la xisaabtanka wasaaradaha xukuumadda Galmudug. Sidaasi awgeed waxaa lagama maarmaan ah in la helaa tababaro la xiriiro howlahooda, loona helo khuburo ku xil dheer howlaha baarlamaanada. Waxaana kalfadhigan qorshaysan in la qabto tababar oo ay kala qaban doonaan laba tababar oo ay kala qaban doonaan xeeldheereyaal howlaha baarlamaanada ah. Waxaana kalfadhiga qorshaysan in la qabto laba tababar oo ay qaban doonaan xeeldheereyaal howlaha baarlamaanka iyo hay-adda UNDP UNSOM, mid guud oo ay qaban oo ka qaybgeli doonaan dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo shaqaalaha, iyo mid gaar ah oo ay ka qaybgeli doonaan haweenka baarlamaanka ku jira dowlad goboleedka Galmudug. Hortabinta afraad, kormeerka iyo la xisaabtanka wasaaradaha xukuumadda Galmudug. Dhismaha xukuumadda Galmudug waxaa ka soo wareegay sanad iyo bar, waxaana loo baahan yahay kormeer, dabagal, qiimeyn iyo qiimeyn waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshaha sanadka cusub ee 2022. Sidaasi awgeed waxaa lagama maarmaan ah in guddiyadu ay ka soo gudbiyaan warbixinno iyo qiimeyn guulihii iyo guuldarrooyinkii lasoo maray. Intaas ayuu ku egyahay.